Saaka waxaanu siinaynaa dhakhtar Maandhaye ee Burco, dhakhtarka dhimirka ee dadka jiifa ama la daryeela ee jooga, in xisbiga Wadani annagoo ka soconna, anigoo ah xogeeye arrimaha gaarka ah Xuseen Asad iyo Ayaan Cali Xuseen, Anwar Sheekh Cabdalle iyo Ikraan, waxaanu guddoonsiinaynaa guddoomiyaha dhakhtarka Maandhaye awrkaa hilibka ah oo xisbigu ugu deeqay in maanta ay ku qadeeyaan jiifka jooga dhakhtarka Maandhaye Burco.
Maanta waxaan joognaa cisbitaalkii Maandhaye, waxaan la joognaa dhimirka ahaa gobolka Togdheer. Sidaa uu guddoomiyaha maamulaha hore uu sheegay, waxayna awrkaa oon ugu deeqnay haddaan nahay xisbiga Wadani. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, sidaad hore imka aad korka ka taabatayba, inaanu nahay xisbiga horeeyey ee keenay ama soo xusay dadka dhimirka ah. Annagu haddaanu Wadani nahay, waxaan rumaysannahay xisbigu inuu dadka Somaliland joogo oo dhan, ka xanuunsanaya, ka aan xanuunsanayn, mid waliba waa Somaliland, kanaa maanta liita. Marka waxaanu garanay iyagu inay mudan yihiin in la daryeelo horta. Markaanu haddii Ilaahay yidhaahdo aanu qabsano maamulkana, aanu waddanka qabsanana, annaga waa qodobada ugu horreeya wax ka qaban doono dadka dhimirka ah, dhalinyarada, ciidamada. Siduu madaxweynaha iyagu hore uu sheegay, yiri 250 ayaan qiim mushaharkooda u kordhin doonaa. Waxa weeyaan waxyaabaha badan ee ugu horreeya inta liidato horta in kor loo soo kiciyo.
Waxaan dadka ku boorinayaa inay ka warhayaan dadka dayacan ee dhimirka ah, meel suuqyada wareegaysanayaan, cid lahayn, hoy lahayn, ee gidaarada hoosteeda jiifta. Dadka dayacan aad iyo aad ha looga warhayo, oo waxyaabaha Ilaahay inoogu naxariisanayo. Ummaddan waxaan u baahan nahay ummad walaala oo isu saafeen inuu helno. Waxaan ka digayaa miidiyaha la iska caayayo ee dadka loolanka ka dhexeeya ay iska caayayaan. Muslimiintu dad is caaya maaha. Qofka muslimka waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga magan galo. Ammaan ha laysa siiyo, ammaankana ha la ilaaliyo. Ilaahay naga yeelo dhammaanteenba kuwa ifka iyo aakhiraba guulaysta.
Madaxweynaha mustaqbalka ee nagu soo socda ee gobolka Togdheer Burco imanaya ee maantana kusoo muuneeyey awrkaa loo qalaya dadka, annaguse guriga dadkii noo jiifaanaan ka Ilaahay dowlad khayr qabta ha nooga dhigo. Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay kor ha u qaado, cadowgiisana cagta hoosta ha maro.
Intii waa arkaysaan awrka waxaa noo keenay xisbiga Wadani. Dadka meesha ku jira waa dad maskaxda ka xanuunsanaya ama dhimirka ka xanuunsanaya. Waxay ku nool yihiin community contribution wax la yidhahdo, ama waxay bulshada u keento inta badan ku nool yihiin. Waxyaabahan ku haynaa dad rag iyo dumar isugu jira oo meesha seexda iyo qaar lagu daweeya outpatientka, bukaan socodka lagu daweeya. Dadkaa meesha seexda waxa weeyaan isbitaalku wuxuu furay marka ilaa 2008-dii. Dadkaanu daweyn waxay marayaan 14,000 in ka badan. Waxa weeyaan waa lagu soo noqnoqdaa meesha. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa xisbiga Wadani oo noo keenay awrkan. Runtii wuxuu ka mid yahay dee xisbi qaranada ka jira waddanka, laakiin waxay noo keenaa awrkii ugu horreeyey ee naloo keenay geelba ah, xisbiga Wadani noo keenay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa ilaa madaxiisa ilaa majihiisa.